Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa kelimadii afaraad ee waxaana ugu magac daray maa hiya alcibaada, ama daaca dhe ama cibaada dhe, maxay tahay? Sidii aan hore u soo sheegay, waxay ahayd inaan idinkaga hadlo daacada noocyaalkeeda oo inay tahay Ramadaan in la qabto. Waxaa ii soo baxday in ay ka habboon tahay horta bal daacada waxa la yidhaahda inaan dadka u sheego, liannahu dad badan baa waxay daacadiiba u yaqaaneen ama cibaadadii. Nin waxaa weeyaa nin oo dariiqa suufiya wuxuu shiikhiisa ka gaaro daaco u yaqaanaa, nin kitaabkaas waxaa ku qoran haamishkiisa daacad buu u yaqaanaa, fulaan wuxuu sheegay. Marka horta daacada maxay tahay, inteesa laga keenaa, sidaanay ayna u dhicin in wixii iska kayn dhex yaacaan. Marka bal aan cibaada dhahno, waxa Ilaahay loogu dhowaado maxay yihiin? Cibaada luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa Carabiga alinqiyaad walistislaam, Ilaahay oo loo hogaansamo, cubuudiya laga keenay. Markuu qofkan qof leeyahay addoonkaygii, markaad leedahay adigu kuu khuduucsan yahay, marka adiga addoon Ilaahay u khuduucsan baa tahay. Cubuudiya waxaa weeye tastaslim biamrillaahi wa tanqaadu lahu. Marka sharcina waxaa la yidhahdaa kulu alaqwaal walafcaal alati yuxibuha Allahu tabaaraka, ama kulu alacmaal min alaqwaali walafcaal alati yuxibuha Allahu tabaaraka wa tacaala. Acmal kasta oo ama qowl ha ahaado ama ficil ahaado ama niyad ha ahaato ou Ilaahay jecel yahay, Ilaahayna ma jeclaado wuxuu asiga yidhaahdo waxaasa laygu caabudo waxaan ahayn. Marka iyo inuu nebigiisa sheegay, inuu asiga isu sheega mooye. Sidaa awgeed cibaadada waxay ku dhisan tahay raacid, waxa weeyaan jid lagu jeexay oo inaad raacdid ay tahay. Marka cibaadadii ma aha waxaana ila wanaagsana Ilaahay ku caabudaa, salaadaana ila wanaagsan ama waxaan baa ila wanaagsan, dariiqadana ila wanaagsan, ma aha. Waxa weeyaan wixii lagu jideeyey. Walidaalika waxaa laleeyahay cibaadada asal inay la sameeyo waa mamnuuc ilaa inuu Ilaahay idmo ama rasuulkiisa calaa lisaan rasuulihi ou ku idmo. Walidaalika dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray markuu yimiday waxay ay samayn jireen cibaadaad oo ay leeyihiin asnaamteena na amartay. Ilaahay wuxuu iri: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin dad Ilaahay wax la wadaagsado oo diintii u jidaynaya diin uusan Ilaahay idmin miyaa jiro? Macnaha waa mamnuuc inay jirto cid Ilaahay wax la leh subxaanahu wa tacaala. Marka fi saxiix waxaa ku sugan: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Ninkii camal qabto oo cibaado ah oo jidkii nebiga iyo dariiqadiisina aan ku sugneen, fahuwa raddun ay marduudun, waa lagu soo celinaya. Lianna waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu ku leeyahy caabud saana iyo caabud, laakiin ilaah waan ku caabudayaa sidaan rabaan ku caabuda, maya, taas waa lagaa diiday. Riwaayo kale waxay leedahay oo isla saxiixa: man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa rad. Ninkii nagu soo kordhiyo diinteenna waxaan annaga aanan amrin waa lagu soo celinaya. Walidaalika dadka ahlulcilmiga waxay isku waafaqsan yihiin camal kasta iyo cibaado kastaoo la sameeyo siduu maqbuul u noqdo laba shardiyaa laga rabaa. Shardiga koobaad waxa weeyaan inuu Ilaahay ula jeedo, alikhlaasu lilaahi fiihi, camalkan inaad u qabanaysid Ilaahay dartiis ee dad aad isaga gadaynin. Haddaad dukatid nin fulaan ha ku arko, ama neefkaanaad gowracdi fulaanan u gowraca iska leh, haddaad tirood bismillaahi iyo aad baad dhihinood Ilaahay ula jeeysan, taa waxa weeyaan camal soconaya ma ah. Ilahay wuxuu iri: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ninkii doonayo inuu Ilaahay la kulmo oo faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa, camal toosan oo hagaagsan ha qabsado, ousan Ilaahay waxba ugu darin. Liannahu Ilaahay man camila camalan ashrakahu fii gayri taraktuhu wa shirkah. Haddii camal qabatid oo tiraad Ilaahay fulaana isla leh.
Waxa weye xataa Ilaahay taas ma aqbalaya. Famaa baaluk haddaad tiri camalkan fulaanan u qabta ama fulaanan isaga gadaa, ninkan amiirka ha ku arka, ninkan ra'iiska ha ku arka, ninkan sheekha ha ku arko, yaad u soo gelaysaa, waxba kama jiraan waxaas. Shardiga labaad waxa weeyaan camalkii Ilaahay baad ula jeedaa, waa inaad hadan rasuulka ugu dayataa. Rasuulku waxaa loo soo diray dad yahabow waxaad rabta inaad Ilaahay cibaadadu idiin amray jidka nebiga halaysoo mara buu yiri Ilaahay. Jid adiga iska jeexatay ma aha. Markaasaa Ilaahay sidaa wuxuu yiri: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii ku dhaha lir Nebi Maxamedo, aniga isoo raaca, Ilaahay anigu idinku jeclaana markaas jidkayga haddaad raacdaan. Walidaalika Xasan Albasri baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: zacama qowmun anahum yuxibuuna Allah faibtalaahum Allahu bihadihi alaaya, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Dad baa sheegteen Ilaahay aan jecelnahay, markaasaa aayaddan lagu imtixaanay inay Ilaahay jecel yihiin, bal ariiqii nebiga ma soo raaceen ma samaye. Walidaalika Ibnu Kathiir aayaddan markuu agmarayay tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: aayaddan waxay tahay midda oo xukumayso nin kastoo Ilaahay maxabadiisa sheegto oo nebiga dariiqadiisana aan marin, waxaa la ogyahay buuri inuu been uu ka sheegay dariiqadaas, lagamana aqbalayo ilaa uu kaga soo laabto dariiqadii nebiga, aqwaashiisa iyo acmaashiisana uu ku miisaamo nebiga calayh salaatu salaam sunnadiisa. Marka taas waxaan ka ogaanay nebigu wax lalama laha. Waxaa khata jiddan ah dad badan baa nebiga iyo maxaan ku irahda sheekh fulaan iyo ama imaam fulaan, Maalik, Abu Xaniifa, Abubakrin, Cumar iyo nebiga iyo waxa u arkaa dad wada sisiman oo hadalkoodiiba isku si loo qaadan kara. Lahaa saas arrinta maaha, laa wa alfu laa. Kulligood waxaa ku qasban yihiin nebiga inay raacaan, inay raacaan bay ku qasban yihiin. Lama dhahayo haddii aad aragtid nin imaam ah sunnadii nebiga hadalkiisa uu khilaafsan yahay, waxaad leedahay imaamkan intuu ka keenay hadalkan, waa intaasoo sunno kale nebiga ka soo aroorta ay jirtaa mooye. Lama dhahaye nebigana saanuu yiri, Shaaficina saanuu yiri, ama Sheekh Cabdulqaadir saanuu yiri, yaan raacnaa. Masaladaas waa shirki waay, ma dhici karayso, diin Ilaahayna ma ah. Ayib, marka sidaas awgeed yaa salafka waxaa lagu aqooni jiray inay soo yiraahdaan, nin baa wuxuu yiri Imaamu Axmed baa yaa wax soo deliishtay, markaasaa waxaa layidhi hadalkaa aad sheegtay oo sunnada ah Ibnulmubaarak, Cabdullaahi Ibnulmubaarak yaa sidaasi ka duwan yiri. Axmed soo gaabi wuxuu yiri ina bna almubaarak lam yunzal calayhi min asamaa. Aniga ma ogi iri Ibnumubaarak goormuu nebi noqdo oo samada wax looga soo dejiyey. Aniga nebi oo loo soo waxyoodan ka hadlayaay, qof oo salafkii ka mid aho inuu nebiga raaca ou yahay hadalkiisa hadal marbardhigaya buu yiri. Sidaasoo kale Imaamu Axmed waxaa lagu yiri Ibraahim ibni Adham waa nin zaahid ah oo taqi ah, yaa saan laga wariyey, bal ka warana la yiri, sunnadii nebigana saanay leedahay. Markaasuu yiri waqacnaa fi bunayaati ariiq buu yiri, walle maanta waxaan ku dhacnay buu yiri jidihii jidadkii yaryaraa oo soo xirmay baan maanta qaadnay buu yiri. Liannahu nebiga sunnadiisa waxaa weeyaan waa jid jeexan oo siraat almustaqiim la yidhaahdo oo Nebi Muxamed ka bilowda ilaa jannada Ilaahay ku gaarsiinaya. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Marka jidka nebiga waxaa weya waa jid dheer oo halkaa ku gaarsiinayo. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah. Jid sidaas u cad baa la doonayaa. Marka lama rabo in nebiga calayhi salaatu salaam dad la barbar dhigo, ma soconayso. Walidaalika Ilaahay wuxuu noogu yeeray laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Dadkii oo dhana khidaab loo jiday, waxaa layidhi dad yahabow, waxaad leedihiin Nebi Maxamed inaad ku daysataan, waxaana ku daysanaya ninkii Ilaahay inuu la kulma doonayo, qiyaamana inuu badbaado doonayo, nabiga jidkiisuu raacaa. Sidaasaa la yidhi.
Ummadda ka soo bilow kan ugu fadli badan Abubakar ilaa qiyaama saacada dadka ay ku dhacayso, kulligood waxay ku qasban yihiin inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay raacaan. Waxaa kugu daliila Abubakrin baa ummadda ugu fadli badan oo mubashar biljanna, afdalu hadihi lumma biitifaaq oo biijmaaci. Waxaa laga wariyey Bukhaari iyo Muslim oo qowlkiisu ku soo arooray: lastu taarikan shay-an kaana rasuulu llahi yacmalu bihi ilaa camiltu bihi, akhshaa in taraktu shay-an min amri an aziiqa. Hadalkaas fiiri, wuxuu iri markuu ummadda uu madax u noqday nebiga, markuu dhintay khaliifa u noqday, wuxuu iri wixii nebiga ka sugnaaday ka tegi maayo, siduu nebigu u sameeyey baan u samaynayaa. Waxaan ka cabsanaa haddaan ka taga buu iri shay nebiga uu samayn jiray inaan dhumaan ka cabsanaya. Marka nebiga jidkiisaan raaca, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrii an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaad wada ogtihiin saddexdii saxaabi ee nebiga gurigiisa yimaadeen oo yidhaahdeen nebiga siduu u cibaadaysana in wax ka soo ogaanaan doonayna. Caliyu bna Abi Taalib baa ka mid ah oo aad taqaaninoo khulafaa araashidiin walcashara almubashara biljanna ka mid. Nebigaas ay weydiiyeen se uu cibaadaysto. Habeenkii waxay arkeen marna inuu dukanayo, marna uu jiifanayo, reerna waa leeyahay, marna waa soomaa, marna waa anfuraya. Markaasay fakaannahum taqaaluuha buuri raawigu, way la yaraatay. Nebiga cibaadadii aan ka filaynin mid ka yar buu samaynaya. Haddana waa isqabteen, waxay yidhaahdeen war nebiga lamid ma ahin, nebiga Ilaahay qad gafara allaahu lahu danbahu maa taqadama maa ta'akhar. Nebiga Ilaahay dembigiisa kii hore iyo waxa dambe uu samay doonaba waa loo dhaafay. Wax yar hadduu sameey iyo wax badan hadduu sameeyaba jannadiis iska diyaar waa. Annaga laakiin waa dembi badanahay, dadaal dheeraad ah nagala rabaa, maxaa talaa bay yidhaahdeen. Marka way soo jeediyeenoo xadiidka saxiixa waxay yidhaahdeen nin wuxuu yidhi ani naagmaba guursanaysainba adduunyo iskugu mashquulininba, ilma iyo caruur iyo masruuf iyo saan u gelin, naagmaba guursanaybu. Mid kale wuxuu yidhi habeenkii hurdada waaba iska dhaafur, habeenkan oo dhan qiyaamuleylan ku jira. Mid kale wuxuu yidhi marnababa anfurayba aniga weligeyba waa soonaanaya. Nebiga markuu yimid baa loo sheegay ragaa gurigaada yimid sidaasayna isdhaafsadeen baa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aniga horta dumar waa guursanayaa buuri. Midda kale habeenka marna waan dukanayaa, marna waan saaxanayaa, marna waan soomayaa, marna waan anfurayaa buuri. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu ku daba daray. Sidaas aniga aan samaynaya ninkii ka maqnaado ka wareegto sunnadaydi ma raacsano. Marka in la wada soomo maalmaha dhan waxaa ka fiican inaad maalinna soontid, maalina aad anfurtid, bishii ama qayb ka soontid, qaybna aad ka tagtid. Inaad habeenkii soo wada jeedo min almagribi ila alcishaa ila salaati alfajri waxaa ka fiican, bal waxaa weeyaan waxaa hadyiga nebiga uu yahay inaad qaarna ka hurudid, qaarna aad soo jeedid. Nebiga marka wuxuu iri qiyaam waxaa ugu fiican qiyaamkii Nabiyullaahi Daawuud. Habeenkii niskiisa uu saaxanay, thuludkiisana waa istaagay, markuu saddex loo dhigay qayb uu dukanay, haddana qaybta ugu dambaysana suduskana waa hurday buuri. Marka wuxuu nebigu wuxuu iri qiyaam Daawuud wax ka fiicanna maba jiraanba. Ninka soo jeeda marka waxaa ka fiican nabiga sunnadiisa ninka raaca calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga sunnadiisa in la raacaahu waxa yar oo nebiga looga dayda waxay ka fiican tahay wax badanood aad iska qarda jeexdo. Ayib, marka waxa weeyaan waxaa asaas u ah oo dadkoo dhan waajibku ah, bal dadka ma aana ambiyadii hore Ilaahay uu soo saaray ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka horeysay, waxaa la dhihi jiray nebi kastoo soo baxo waxaa la dhihi jiray haddii uu ay nafta kula gaarto, cumriga kula dheeraado oo Nebi Moxamed aad gaartid, waxaa lagu amrayaa inaad rumaysid, aad u gargaartid, aadna raacdid. Ma ogolaatay? Haa, ambiyada koraa ballankaas laga qaadi jiray. Qaala tacaala fi suurati Aali Cimraan: waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma ثuma jaa'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minunna bihi walatansurunah qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Yani aayaddaas khulaasadeeda waxaa waa Ilaahay ambiyadii hore wuxuu ka qaadi jiray ballan adag Ou dhihi jiray haddii uu nebi idinla yimaado oo Nebi Muxamed ah, kitaab iyo xikmad, asigoo oo jidkii ambiyada hore raacsan, waxaa idinku waajiba latu'minunna bihi walaa tansurunnah, inaad rumaysaan oo jidkiisa ku raacdaan oo aad u gargaartaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhihi jiray: a aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri, arrintaas ma qirteen oo ma qaadateen oo ballankayga ma fulinaysaan? Qaaluu aqrarna. Ilaahay wuxuu iri: fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Ambiyadii horaa laga dalbaa, inteed joogtaa marka adiga? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lalama yeesho karo. Walidaalika Ilaahay wuxuu iri: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Rasuulka ninkii ku ateeca fii mutaabacati afcaalihi wa aqwaalihi, nebiga jidkiisa in ninkii raaco Ilaahay jidkiisou raacay, liannahu Ilaahay baa soo dirsaday, asigaa raallika. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulkaasaan soo dirsaday, dad yahabow, wuxuu idinla yimaadana ka qaato, wuxuu idiin diidana ka fogaada. Marka rasuulku waa maclam, daacada Ilaahay iyo raalinimadiisay tusinaysaa nabiga caleyh salaatu wasalaam. Walidaalika nabiga caleyh salaatu wasalaam wuu dabaqi jiro, wuxuu dhihi jiray dadka sidaas inuu yihiin bay og yihiinoo salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Dadka wuxuu leha: wardadii habow, aniga ifiirsada, saan aniga u dukanayo isku daya inaad u dukataan. Xajka markii la yimaado wuxuu iri: hadaloo dhan ani idinma gaarsiin kariye, intiin hadal idinku gaarsiina hadalka u qaata, inta kale ficilkayga ka lita'khuduu canii manaasikakum. Marka taa waxaan u jeednaa inaan xoogga saarno horta nebiga sida wuxuu noo jiday inaan raadinoon ogaano, kadibna aan ku raacno, haddana aan ku mitidno inaan dadka sidaas u gaarsiino. Abu Dharin radia allaahu canhu markii maxaan ku irahdaa la weydii sunnada nebiga asoo faafinaa, layidhi: joog, sidaan hadhihin, hadalkan dhib baa ka imaanaya. Markaasuu wuxuu iri: low wadactum asamsaamata calaa haadihi, wa ashaara ilaa qafaahu, huma danantu annii unfidu kalimatan samictuha min rasuuli illaahi qabla an tujiizuu calaya la anfadtuha buuri. Haddii ay dhacdo waxaan nebiga ka maqlay ha gaarsiinina haddaad i tiraahdaan oo aad seef qoorta iga saartaan oo ay ila muuqato intaynan aan qoorta layga goynin inaan nebiga hadalkiisii aan idin soo gaarsiin karo, kama taradudi lahayn, horeyaan idin gaarsii lahay oo ma dhihi lahayn seef baa qoorta iga saaran oo furso aan nebiga hadalkiisa u gaarsiiya ma haysto, ma dhihi lahayn buuri. Waxaan intaa uga gol leenahay waxa weeyaan, waxaa inoo imaan doonta daacad baan ka hadlaynaa ama cibaado baan ka hadlaynaa, ama Ramadaanka ha noqoto ama kheyrkeeda ha noqoto. Waxaa imaan doonto waxyaalo badan oo ay khilaaf uu dadkii dhex maray, oo dee waxa weeyaan intaa culammada iyadoo aan xumaan laga sheegaynin, yaa nin kastaba wuxuu leeyahay nebiga siduu rabay aan raadinaya. Dadoo dhanna xaqa ma wada helo, qaarna way helayaan, qaarna way waynayaan. Xaqana ma tacadudo, ma dhici karto in tiraa imaamkana waa sax, kana waa sax, kana waa sax, ma jirto. Xaqa waa waaxid, waa midkuu nebiga la yimid. Marka inaan ogolaano cidda annaga inaan ku dayanna aan nahay Nebi Maxamed inuusan dad nooga darsoomin. Bal Ibnu Cabaas waxaa la yidhi mutcada markuu ka hadlayay aa la yidhi Cumar iyo Abubakrin cumra yaa mutcadii ay diideen baa la yidhi. Markaasuu wuri waxaa dad yahabow yuushuk an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa, ani waxaan ka cabsanaa buu iri inay dhagaxyaal ay samada idinkaga soo daataan. Aniga waxaan idinkaga hadlaa nebiga, markaasaad aad Abubakrin iyo Cumar hadalkoodaad barbardhigaysiin buu iri. War nebiga ma lala sinaan karo, raggaa rag waaweyn weeyaan, laakiin waxay ku weyn yihiin ay qiimaha ku mutaysteen ay nebiga sunnadiisa inay raacaan iyo dadaalka ay ku bixi jireen weeyaan.
Hadday dhacdo ninkood ayaga ka mid ah in la arko hadalkiisa ama ficilkiisa nebiga sunnadiisa inay khilaafsan tahay, waa laga soo tegaya, nebiga tiisaa la aadaya. Nebiga cid la barbardhigi kara ma jirto. Muqadimadan waxaan ula jeedaa hadhow qiyaamkii hadduu yimaado, ducadii hadday timaado, daacadii hadday timaado, si kala duwanaa loo samaynayaa. Dadkii wuxuu ku leeyahy fulaana kan saa yiri, kan fulaana yiri, kan fulaana yiri. Waxaan rabnaa intaasoo dhan inaan kala dhex baxno, nidhaa nebiga muxuu yiri, horta inaan helno weeyaan. Haddii aan nebiga aan ka wayno in sunnadiisa ay ku sugan tahay, kadibba aan ka hadalno, laakiin waa inaan raadinaa marka nabiga caleyh salaatu salaam sunnadiisa. Kelimadan waan ku soo noqon doonaa intaanan daacada iyo cibaadada ka hadlin. Ramadaanka waxaa laysku haysto cibaadada dadka ama qiyaamka ama kayfiyada loo samaynayo waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.